Maanta waxaad arkaysaa asturka iyo xijaabkaasi astaanta u ah ummaddan iyo dhowrsoonideeda. Weerarada ku socda waxaa ka mid ah, waxaa soo baxay maryo magacii xijaabkana wata, shuruudihii xijaabkana aan waxba ka wadanin. Waxaa keenaya oo ka shaqaynaya oo tolaya waxaa noocaas ee xijaabka magaciisa iyo asturkii ku ciyaaraya sharikado rag muslimiina ay leeyihiin. Waxa tolaya oo qaabkaa wax u tolaya waa khayaad, waa maratole muslim ah, laakiin ama jahli hayo ama shilinka iyo adduunyadaasiba ka tambadisay. Alaa tastaxyi, war miyaadan xishoonayn? War markaad ummaddan cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo asturkeeda iyo dhowrsoonaanteeda hunguri iyo ganacsi kaa galo, miyaadan xishoonayn? Miyaadan ogeyn inaad Ilahay hor istaagayso tabaaraka wa tacaala? Miyaadan ogeyn waxaan aad calfanaysay ummadda diinteeda ku khatargelinayso inay aakhiradaada iyo adduunkaagaba baabi'inayaan? Waa arrin khatar ah, waa arrin u baahan in lagu baraarugo, waa arrin u baahan in waalidiinta, mas-uuliyiinta, culimmada, mujtamaca dhammaantii in layska xil saaro waxa noocaasoo kalea in laga hortago oo asturkii iyo xijaabkii shuruudihiisii watay ku ciyaaraya, oo haddii laga aamuso muddo dheer kadib waxaa dhici doontaa inuu isagu beddelo. Waxaa dhacaysa sida dharka caadiga moodo, xijaab moodo ah. Ma maqashay kanaa ka dambeeyey? Ma maqashay mid cusub baa soo baxay? Ayib, ha cusbanaado, laakiin hadduu shuruudihii iyo aadaabtii diinta ilaalin lahaa dhibba ma lahaat.